Uga soo baxay anigoo nafac baran ana cawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofshaa axdi kugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la degay, soo ma oga horta, soo ma oga? Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la degay, soo ma oga horta, soo ma oga? Noloshiisa oo idil sow ma oga waxay ku ambaqaadaba? Sow ma oga oontaadi ina tahay? Sow ma oga? Noloshiisa oo idil sow ma oga waxay ku ambaqaadaba? Sow ma oga oontaadi ina tahay? Sow ma oga? Ablooga hadhina tahay, sow ma oga? Dhaxalawoweyna tahay, sow ma oga isagu inuu ku leeyahay? Sow ma oga? Ablooga hadhina tahay, sow ma oga? Dhaxalawoweyna tahay, sow ma oga isagu inuu ku leeyahay? Sow ma oga? Waxseed ku uursamaa.
Barnaamijkeena wuxuu ku bilaabanayaa Qur-aanka Kariimka, waxaana noo aqrinaya Mahad Shido. Kusoo dhawow, adeer.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Aayaddaa waa yartahay, laakiin waxay ku fadhidaa macno weyn. Walcasri, Ilaahay wuxuu ku dhaaranaa casirka ama waktiga. Ilaahay wuxuu ku dhaaran karaa wuxuu khalqoo dhan. Marka walcasri wuxuu yidhi ina alinsaana, isnaga kale ma reebin, gaal iyo muslim iyo kulli bini aadan oo dhan buu yidhi ina alinsaana lafii khusrin, way khasaareen. Marka haddii lagu yidhaha waa khasaaray, qofka wuu naxayaa. Marka waxaa laga soo reebay ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, wixii kuwii Ilaahay aamino oo camal fiican sameeyo, haddana isu dardaarmo, watawaasuu bilxaqi, wax wanaagsan iskula dardaarmo, watawaasuu bisabri, isuna sabro. Marka inta meesha aan joogno aan isu sabarno. Ilaahay hadduu yidhaahdo wixii yani kolba waa imaanay, laakiin halaysu dulqaato. Gabdhaheenna meesha noo qalqaalin, Ilaahay khayr ha siiya, ajarna Allah ka siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsantahay, jasaakallah kheyr. Aayadaha Qur-aanka kadib, walaalayaal, halkan waxaa idinku soo gudbinaynaa inuu jiro golo, golaha la yiraahdo Danwadaag. Golahaas waa golo ku midoobay walaalo meel kasta jooga dunida daafaheeda. Goluhu waxyaalo badan ayuu qabtay. Goluhu wuxuu leeyahay guddi, guddi marjac, guddi fulin. Goluhu waxaa guddi ka ah guddoomiye Cabdi Ceydiid, waxaana ku xiga gabar Boostee Ismaaciil Yuusuf. Waxaa kaloo ku xiga Jarnaal Yaasiin Cumar Dheere. Waxaa kaloo guddiga ku jira Cabdiwaaxid Axmed Saciid. Waxaa kaloo ku xiga Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaa kaloo jira guddi marjac. Waxaa ah guddiga marjaca Zahra Cusmaan, Zahra Cali Cusmaan Boos. Waxaa kaloo ah Liibaan Maxamuud Xaaji Maxamed. Waxaa kaloo ah Sharmaake Cilmi, Sharmaake Walacwalac, iyo walaal Asli Faarax Sixin. Dhammaan waxay ku midoobeen daadihinta golaha Danwadaag. Idinkana waxaan idin leenahay, walaalayaal, kusoo dhawaada golaha Danwadaag. Caawana xafladda sidaasay noogu furan tahay. Waxaana idiin soo jeedinaynaa brograamada sanadkii ay soo qabteen maanta oo ah 1da bisha, ku aadan tahay beri 2da bisha ee sanad jirtay, waxqabadkii sanadka. Brograamka isagoo talantaali ah waxaa idin tusaya projectiga Maxamuud Maxamed Colaad.
Janagale, kusoo dhawaada, aada umahadsan.
Xafladan waynu ku daafurayno ururka Danwadaag oo ay ku bahoobeen dhalinyarada u dhalatay gobollada tan Karkaar iyo Bari. Sagaal mashruuc ay ku fuliyeen deegaamadeena. Mashaariicdaas waxay kala ahaayeen: koo, mashruuca ugu horeeya wuxuu ahaa ka qaybgalkii abaartii Siman.
Ururka dhalinyarada, ururka horumarinta Danwadaag oo laga furayo maanta magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, aad baan usoo dhaweyn.
Waan soo dhaweynaynaa, waan taageersannahay, aad baan uga mahad celinaa hawsha ay qabteen. Dadkii markay sameeyaan wax fiican waa lagu biiraa. Marba in bay joogaan, qurbahay ka soo bilaabatay, deegaankii, dalkii inta ay joogaan inaynu ku kordhino.
Weeyaan, waxaan rabaa inaan sida ay uga qayb qaateen qolooyinka la yidhaahdo Danwadaag iyo qolooyinka kale oo dibadaha jira, librarigaas iyo deyrkiisa siday uga qayb qaateen oo iyo qolada jaamacadda Boosaaso.
Runtii haddaa xagga Danwadaag u leedo, guddiga Danwadaag, guddiga Danwadaag waa runtii muddo badan soo qabtaan, runtii wax badan isku dayaya inay qabtaan ama wadankooda qabtaan. Iskuul waxay ka bilaabeen dariiq waa dhamaystireen. Shaqada insha Allah hadda waxay ku wadaan iminka inay wax u qabtaan iyagana way wadaan. Xaafuun waa ka wadaan, waa waxay ku talagaleen dhammaan inta ay danaynayaan.
Buugaagtan ay bixisay jaamacadda Boosaaso University oo ay ku wareejisay Danwadaag, Danwadaag oo iyadu wax badan qabatay oo iskoolkaas dhistay, maalgelisay, haddana librariga iyo deyrka u samaysay.
Buugaag ka kooban dugsiyada sare iyo buugaag guud oo jarnaala oo si aqoontii iyo waxbarashadii kor loogu qaado. Waxaana lagu wareejinayaa dugsiga sare
Isku shubanka guud ee wasaaradda waxbarashada u mahad celinaynaa buugta uu ku wareejiyey dugsiga sare ee Cali Daawud ee Isku Shuban oo dhowaan qurbajoog ay ka hirgelisay library iyo diir.
Rajaynaa Ilahay idinka inaad noqotaan SYL oo maanta hadda laba gobol baad ka furan tihiine, aad Soomaaliya iyo Puntland oo dhan ka furantaan oo ka shaqaysaan.
Aad iyo aad baan idinku mahadinaa. Waa aad aad baan ugu farxay anigu. Waa arrinta keliya oo arrin aan maqlo oo aan dhegeysto waayaas iigu macaanad ama iigu wanaagsanay.
Waxaa ka jirta deegaanada hadda ay wax ka qabanayeen xagga waxbarashada, runtii waxaa ka jiray dhaliilo badan oo ku saabsanaa xagga waxbarashada. Dugsiga hadda Xaafuun oo kale, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nasiib oo saaka howlo badan yeeshay, dhowr jeer buu ku noqnoqday intii sanadkan gudihiisa ahayd, mar macallimiin loo keenayey iyo mar uu isagu qolada intaa la tegay iyo intaas oo dhan waxay ahayd kolay howlaha waxbarashada in wax laga qabto.
Waxyaabihii loo baahnaa ee daruuriga nolosha daruuriga basic nolosha, sidii waxbarashadii, caafimaadkii iyo biyihii, inay ka qabtaan meelaha fogfog laamiga, iyaduna waa mid maaragtay aan ku bogaadinayno.
Waxa weeye inaanu muujino taageeradayada iyo mahadnaq aan u hayno hawsha ay wanaagsan ay hayaan oo hadda ay in badan qabteen, iyo dhiirigelin inaan u samayno inay halkaa kasii wadaan. Runtii waa dhalinyaro firfircoon oo muujiyey inay himilo weyn iyo riyo weyn ku jiraan.
Deegaan kastana wixii Danwadaagi u qabatay maanta waa mahadinayaa, laakiin jiritaankooda iyagaa looga baahan yahay. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu
Waxay ballan qaadeen reer waxa weeye Danwadaag $10,000. Intii kale reer Qardho inagaa laga rabaa kaanka nagaa joog iyo cid kasta oo khayriya ay la baxaysaa. Intaas bay inaka taa.
Waxqabadka waxaanu rajaynaynaa sidaad u aragteen oo aanu isku tiignay inaanu ku qabano bulshaweynta deegaanadaas jooga inaanu insha Allahu tacaala inaanu uga qaadateen. Midda labaad, waxaan rabaa hiiraalka iyo hamiga golahani inuu yahay inuu noqdo foundation sida u haqabtiro baahida aad sheegtayba baaxadda leh.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay mashruucii tayeynta waxbarashada ee degmada Xaafuun. Waxaan u mahad celinayaa bulshada kala duwan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha ku midooba Danwadaag, xubnaha golaha iyo guddoomiyahooda Mudane Cabdi Caydi oo suuro geliyey mashaariicdaas inaanu fulino.
Shuban. Dhismaha mashruucani oo soo gabagaboobay ayaa waxaa loo qabtay xaflad ballaaran oo xarig jar ah, taasoo ka dhacday gudaha iskuulka, waxaana xafladaasi ka qayb galay bulshooyinka Isku Shuban qaybaha kala gedisan iyo weliba xubno matalaya ururka Danwadaag ee maamulka degmada Isku Shuban. Ugu horeyn waxaa xarigga laga jaray mashruuca. Xarig jarka kadib ayaa waxaa mashruuca ka hadlay Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere oo ah la taliyaha ururka Danwadaag iyo Caate Maxamed Barre oo xubinka ururka.
Galabta waxaynu halkan isugu nimi inaynu xadhigga ka jirno dayrkii loo dhisay dugsiga sare ee magaalada Isku Shuban iyo gurigii maktabadda ahaa ee loogu talagalay dugsiga sare iyo magaalada. Mashruucaas waxaa ku talagalay oo dhaqaalaha ku baxay soo ururiyey, mahad Ilaaha iska leh, Ilaahay ka sokow, dhallinyarada dibadda joogta ee deegaamada ku abtirsata oo la magac baxday golaha deegaanka Wadaag ayaa mashruuca kan dhaqaalihii lagu bixiyey soo ururiyey oo qorsheeyey oo ku talagalay. Dhallinyaradaas iyagoo jooga dalka dibaddiisa ayay waxay garteen inay dalkoodii ka qayb qaataan horumarkiisii. Anoo ku hadlaya magaca intiina halka fadhida iyo intayna ka maqanba, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhallinyaradaas isla qaatay oo mashruucaas fulisay.
Wadaag ma aha mashruuca Isku Shuban dugsiga sare iyo dayrka iyo maktabadda loo dhisay keliya kuma koobna, ilaa lix mashruuc ayay hadda gacanta ku hayaan.
Ardayda, maamulka dugsiga, waalidiin iyo bulshada qaybeeda kala gedisan ayaa ururka Danwadaag uga mahadceliyey mashruucani samafalka ah ay iskuulka ka fuliyeen, waxayna sheegeen in mashruucani ka hor iskuulka caqabado fara badan ay ka haystay xagga dayr la'aanta.
Waxaan hadda u jeedinaynaa ururka Danwadaag. Runtii waxaa laga haystay dhib badan caqabadaha haddaan nahay ardayda degmada Iskuulka ku nool iskuulka Cali Daawad Secondary School. Dhismo la'aanta iskuulka oo deyrka ah waxay noo geystay dhib badan, xataa waxay naga haystay deeq waxbarashada.
Qolyaha dhallinyarada ah oo isxilqaamay ee khayr Allaha siiyo, Ilaahayna miisaankooda xasanaadka ha saaro. Waxay isu diyaariyeen inay xanuunkan haya haddaynu reer Iskushuban nahay iyo dhibaatada ina ka haysata iskuulkan in ay waxayna kala qabtaaniin. Galabtana waxa weeye waxaa la taagan yahay natiijadii ay doonayeen ayaynu taagannahay. Ilaahay mahaddaa ka gaadhay.
Because ilmaha transferka intii laga siiyo Isku Shuban remote area kale loo bedelo, yuu cadaadis ku haya: hooye cashadii, hooye reerka ay bedesho lama noolaan karo, hooye warqadii koobigeedii, hooye buugga iga buuxsamay. Annaga marka dumar ahaan oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa si khaasatana Ilaahay inuu ajar ka abaalmariyo dadka arrintan ku tabcay dhammaantood.
Dhaqaaladii bixiyay oo dhiirigelin ku daray, daliilka ilaashay ku xasuustay dhalashadii dhalada wanaagin dhaaceer ma kala dhigine oo waa la daba siiye, Rabbi ow cadow ka dhow.
Duqa degmada Isku Shuban ayaa ka mahadceliyay mashruucan laga fuliyey degmadiisa.
Dadkii ka soo qaybgalay xafladan xarig jarka dugsiga sare Cali Daawad Isku Shuban oo loo xarigjarayay deyrkii iyo librarygii ay dhaqaalihiisa soo bixiyeen golaha la yidhaahdo Danwadaag. Waxaan rabaa marka inaan waxaan u mahadceliyo dhammaan golaha Danwadaag, cid kasta oo ka qayb qaadatay dhaqaalihii muxuu ahaayey iskoolkan deyrkiisa 663 mitir oo iskuweela ah samaystay iyo library wuxuu yahay 8 mitir iyo 6 mitir oo balaca iyo 8 mitir oo dherer ah.
Dadweyntihii samafalayaal ka soo jeeda deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Bari iyo Karkaar, ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $10,000 ku wareejiyey dugsiga Jenaraal Cadde ee degmada Xaafuun, lacagtaas oo loogu talagalay in lagu tayo waxbarashada degmadaasi. Munaasabado kala duwan oo ka dhacay degmadaasi ayaa loogu mahadceliyey golaha Danwadaag si ay u garab istaageen ubadka wax ka baranaya degmada Xaafuun oo ah degmo qadiimi islamarkaana ka fog laamiga. Lacagtani ayaa waxaa lagu wareejiyey munaasabad ka dhacday.
Iyo waxgarad. Lacagtoo cadadkeedu gaarayo $10,000 ayaa waxa uu dhiibay Ibraahim oo ka mid ah xubnaha Danwadaag, waxaana lagu wareejiyey odayaasha iyo maamulka degmada.
In aan ku wareejino jeeg ama adduun dhan 10,000 guddiga waxbarashada ee degmada Xaafuun iyo maamulka degmada iyo cuqaasha reer Xaafuun. Waanu qabanaynaa insha Allah, waanu wareejinaynaa.
Galabta xafladdan aan u taagannahay waxay tahay inaan ka guddoono xiriiriyaha jaaliyadda Danwadaag iyo Soomaaliya lacag dhan $10,000 oo loogu talagalay tayeynta iyo kobcinta dugsiga hoose ee Jenaraal Cadde. Jaaliyadda waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay qolada la yidhaahdo Danwadaag, meeshii aad lacagtaa ka soo saarteen Ilaahagay wax khayr ha idinku bedelo.
Waxaan in badan loo mahadceliyey, annana u mahadcelinaynaa ururka Danwadaag la yidhaahdo oo walaalahoodii dalka joogay ka murugooday waxbarasho la'aantooda iyo sida laga soo sheegsheegayo, iskuna tiilaya inay la qaybsadaan nolosha iyo horumarka. Waxaanu leenahay khayr Allaha siiyo.
Bahwadaagta ama golaha
Waxbarashada gobolka Karkaar ayaa isna u mahadceliyey golaha Danwadaag, wuxuuna sheegay in golahan uu yahay gole mahadiyey.
Lagu wareejinayo jeeg lacageed oo ay ku deeqday ama golaha Danwadaag ay ku deeqday oo ugu deeqday dugsiga hoose dhexe ee degmada Xaafuun Jenaraal Cadde. Waxaa lagu wareejiyey, sida aad arkayseen, waxaa wareejiyey wakiilkii, waxayna ku wareejisay annagoo goobjooga oo mas-uuliyiin iyo cuqalo iyo salaadiin iyo odayaal iyo waalidiin ah hortayada, oo loogu talagalay in iskuulka lagu taageero si waxbarashadiisa loo tayeeyo oo performancega iskuulka iyo ardada labadaba kor loogu qaado. Marag baanu ka ahayn, idinkuna waad arkaysan, marag baad ka noqon doontaanin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bahwadaagta ama ururka ama golaha Danwadaag oo runtii waxay ka shaqaynayaan acmaal ay ku taageerayaan, ay ku horumarinayaan dalkooda iyo dadkoodaba.
Ururkaas waxaan leenahay dee meelo badan baa ka qayb qaadateen, si fiican baad u taageerteen, filahi raxmaan inaad ka qayb qaadateen dadkiina, inaad dhibta la qaybsataan baa filahi raxmaan raxiim ku talagasheen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo. Ilaahayay meesha ka soo qaateen oo ka soo saarteen lacagatana khayr ha idinku bedelo.
Mudo Maxamed Cusmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka ayaa sheegay in golaha sanadkan oo keliya ay fuliyeen ilaa saddex mashruuc, kuwaasoo laga fuliyey deegaanada ka fog laamiga, iminkana ay qorshaysan yihiin kuwo kale oo laga fulin doono magaalooyinka Qardho iyo Dhudhub.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay mashruuca tayeynta waxbarashada ee degmada Xaafuun. Mashruucan waa mashruucii saddexaad oo aanu ka hirgelino deegaamada fogfog. Waxaa nooga horreeyey mashruuc isku jiro oo aan ku ballaarinayno dugsiga sare ee Isku Shuban. Waxaa ku xigay buugaagtii librariga lagu qalabeyn lahaa oo aanu la kaashanay jaamacadda Boosaaso. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay mashruucii tayeynta waxbarashada ee degmada Xaafuun. Waxaan u mahadcelinayaa bulshada kala duwan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa walaalaha midooda Danwadaag, xubnaha golaha iyo guddoomiyahooda Mudane Cabdi Cali oo suurageliyey mashaariicdaas inaanu fulino. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta waxbarashada heer gobol iyo heer degmo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa idaacadda SBC oo nagala qayb qaadatay dhaqaajinta mashaariicdaas tayeynta. Qorshe sanadeedkayaga tayeynta waxbarashada waxaa noo haray laba mashruuc: mashruuca dugsiga agoonta Qardho oo aan dhismo ka samayn doono haddii Ilaahay idmo, iyo mashruuca degmada Dhudhub ka rajo qabno inaan wax ka qabano dugsiga sare.
Barnaamijka golaha Danwadaag ee caawa idinkugu talagaleen barnaamijyada siduu kala ahaa waxaan rajaynayaa inaad aad dhuuxdeen. Haddii Ilaahay idinka dhigo, barnaamijkeena talantaale ayuu noogu socon doonaa. Walaalayaal, waxaan u baahannahay fikradihiina, member inaad noqotaan, inaad kasoo qayb gashaan golaha Danwadaag oo walaalihiina ku midoobay dunida daafaheeda. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad naga soo mid noqotaan. Inta hore ugu jirta oo ku jirtaa, inta kaloo cusub oo barnaamijka caawa dhuuxday, waxaan rajaynaynaa dhammaantiin inaad naga soo qayb gashaan. Waa idiin baahannahay, waxaa u baahannahay caqligiina, waxaa u baahannahay fikraddiina, waxaan u baahannahay finanshigiina, intaba waa loo baahan yahay.
Dadku waxbay qabsadaan gobolo kasto iyo degaan kasto. Waa garanaysaan degaanadeena fogfog waxbarashada iyo caafimaadka hoos bay u dhaceen ilaa muddo dheer. Alxamdulilah, hadda waxaa soo baxay dhalinyaro adduunka daafaheeda jooga oo ku midoobay inay dhulkooda waxtar iyo waxqabadba intaba xoogooda, cilmigooda, caqligooda intaba ay ku mideeyaan. Idinkana walaalayaal iyo adeerayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad naga soo qayb gashaan. Waxaan u baahannahay intaa hore idinkugu sheegay, haddii Ilaahay idinka dhigo. Barnaamijka hadda waxaa miiska noo saaran agoonta Qardho in loo dhiso daarad iyo waxyaalaha yaryar ay u baahan yihiin. Waxaan barnaamijka ugu horeeyey Danwadaag wuxuu ahaa iskuulka Xaafuun, iskuulka Isku Shuban saa u daawateen, si fiican bay u dhammaatay. Waxaa ku xigay Xaafuun, waxaa kusii xigo Qardho, waxaana noo dhiman degmada Dhudhub oo aan ka hirgelin doono insha Allahu tacaala iskuul, secondary school. Magaalada Qardho beritoole waa looga dabaaldegayaa magaalo kasta oo golaha Danwadaag ay joogaan haddii Ilaahay idinkaga dhigo. Aad baa u mahadsantihiin dhagaysiga iyo kasoo qaybgalka. Insha Allah dhowaana cashada waa noo bilaabanaysaa. Inta ka horeyso waxaa idinku soo gudbinayaa Marwo Batraan Karuur Ildab oo ka ah xubin firfircoon oo runtii noogu dheer golaha Danwadaag, wax badan nala wada oo nala soo jiiday, juhdi iyo time badan ku bixisay. Gabdhuhu waa badan yihiin golaha Danwadaag caawa halka jooga, iyagana aad bay u mahadsan yihiin dhammaantooda. Caasho Cabdulaahi Goobe, waxaa kaloo joogta Maryan Yaasiin, waxaa kaloo joogto Faadimo Kiin, Faadimo Jaamac, dhammaan. Ardo waa naga soo daahday, traffic jam ay weli kusoo jirtaa, abwaanada Ardo oo kasoo socota magaalada Birmingham. Dhammaan gabdhaha waa mahadsan yihiin inta golaha ku jirto, inta kasoo qayb gashay. Waxaa kaloo joogta Canab Faarax. Intii aan ilaabana waa ilaabay, inta kaleetana insha Allahu tacaala waa kaasaa. Kusoo dhawaada Marwa Bad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan inta xafladatan qiimaha badan leh ka soo qayb gashay oo wakhtigooda qaaliga ah soo siisay. Waan idinku mahadinayaa. Hadalkii oo dhan waxaa sheegtay walaasheen Canab baa barnaamijkii oo dhan maaragtay faahfaahintiisa sheegtay iyo golaha micnihiisa muxuu ahayto la iskugu yimi. Anigu in yar baan, abwaanadeeni dhammaan waa inaga maqan tahay, in yar baan muxuu ahayto baan sheegaya haddii Alla yidhaahdo. Laba xaraf baan sheegaya oo buraanbura. Abda'u bismillaahi ayadaha Qur'aan. Abda'u bismillaahi ayadaha Qur'aan. Allah mahadlo awoodiisu tahay mid adag. Abshir bay tahay kulankeena iyo ajiib. Golahan ducaysano khayrkiisu dunida maray. Golaha ducaysano khayrkiisu dunida maray. Diseembar la taagayo hodaha loogu furay. Diseembar la taagayo hodaha loogu furay. Duqaydiyo shacabka guddiyaasha daacadda. Duqaydiyo shacabka guddiyaasha daacadda. Hambalya diranayay soo diyaariyeen. Allow Dan Wadaag dayax nuura nooga yeel. Allow Dan Wadaag dayax nuura nooga yeel. Dunida laga naadsho waxqabadkeeda daahirka. Dunida laga naadsho waxqabadkeeda daahirka. Dibadda iyo guduhu dadku way isku duuban yihiin. Dibadda iyo guduhu dadku way isku duuban yihiin. Diiwaanka waxaad ku qoraateen danteena guud. Diiwaanka waxaad ku qoraateen danteena guud. Daryeelka dalkeenna iyo dadahaynta shicib. Daryeelka dalkeenna iyo dadahaynta shicib. Doronoyaalow ka jira dalka iyo wahsiga. Doronoyaalow ka jira dalka iyo wahsiga. Intaas yar baan maaragtay kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa mikrofoonka adeer Maxamed Faarax Ciise Guduri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan horta ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsanahay horta inaan xafladdan ka soo qayb galo sharafta leh oo ururka Danwadaag, oo runtii aanu idaacadaha iyo websaytyada iyo Facebookyada iyo aan muddo kala socday. Runtii hawsha ay ururka uu qabtay oo aan isleeyahay hawsha ay qabteen iyo markaan dhuuxo ama aan fiirsho tirada dadka xubnaha ka ah iyo meelaha muxuu ahaa ay kala joogaan, waxaan isleeyahay runtii wax badan bay qabteen oo waa wax mucjiso ah runtii. Ururku siduu u kooban yahay iyo howlaha ay qabteen waxa weye waxaan isu dhoweyn wey, oo marka loo fiiriyo ururku magaca uu xambaarsan yahay, beel beelaha Soomaaliyeed ka mida oo weliba kuwa lagu tuhmo tiro, kuwa lagu tuhmo tayo, kuwa lagu tuhmo xadaarad dheer ayuu ururku huwan yahay magaceed. Laakiin nasiib darra waxaa weeye, aniga siday iigu muuqata fakarkayga, kaalintii la rabay iyo mid u dhow toonna marka ururka laga reebo, isaga ururku eed ma leh, laakiin bahda uu ku abtirsado marka runta xaqiiqada loo kaco, magaca uu huwan yahay iyo waxtarku wax isu dhow maaha. Waana ayaan darrada iyo nasiib darrada ina haysatay ka mid tahay waxyaabaha inoo keenay. Ma burburkiibaa inoo keenay? Dalka horumar badan buu gaaray runta marka loo kaco, burburkii gobolladeenna marka weliba loo eego horumar badan buu gaaray, laakiin waxaad moodaysaa horumarka dalkeenu gaaray inayna dadkeenu sidii la rabay uga qayb qaadan marka deegaanada annaga inoo gaara loo eego xaqiiqadii. Inkastoo aniga iyo dad badan oo ila mid ah ay yihiin dad dalka aan wax badan mataqaanaa ku nooleyn ama aan ku barbaarin ama aan mataqaanaa xog badan ka haynin, waayo xog badan waxaa anigu kolleyba u aqaan waxa weeye qofka deegaanka uu ku dhashay oo ku barbaaray wax badan buu ka ogyahay, oo ayeeyadii baa usoo warramaysa, abtigii baa usoo warramaya, adeerkii baa usoo warramaya, isagaa yaqaana dabeecadda dhulka iyo sida ay tahay. Laakiin dad badan oo anigu aan ka mid ahay oo reer Banaadir iska ahaa, wax badan baad moodaysaa inay ka maqan yihiin. Dadka ugu badanana hadda oo aan activity-ga badan ku jirinana waxay u badan yihiin dadka noocaas oo kaleeta ah. Waa sida anigu aan dareemayo. Annagu runtii marka loo kaco dhaliilaha meelaha ay ka imaanayaan waxa weeye dadkii annaga aanu ku abtirsan jirnay oo magaca lahaa oo awowayaashan dalkooda iyo dadkooda wax badan bay ku saa'idiyeen, heer bay gaarsiiyeen. Qof kasta oo annaga ina ka mid ah darafka Soomaaliya meeshuu joogo in la yidhaahdo boqorkii baa yimid, boqoraddii baa timid. Weliba dadkayga annaga koonfur ku kornay kulligii boqorraan wada ahayn. Meeshaan tagna waxaa la dhihi jiray ninkaan yuu yahay, waa nin Cismaan Xamuuda, war boqorkii baa yimid. Waxaa naloo soo dhaweyn jiray si aan caadi ahayn. Bakool hadduu tago, Kismaayo hadduu tago, Jilib hadduu tago, Beledweyne hadduu tago, Gaalkacyo hadduu, meel kasta uu tago waa boqor. Waqooyi sidoo kaleeto. Anigu Boorama meel la yidhahday galbeedkaas waa ka soo shaqeeyey, nin mas-uul ahaan ahaa, laakiin magacaas waxaa ka weynaa boqortooyada baa ka weyneed. Wiilka reer boqor waxaan ahay lama dhihi jirin waxaas, laakiin magaca anigu aan shaqaysta ma hayna, magaca aniga awoowayaashay ii shaqeeyeen oo dhidid badan ay u shaqeeyeen oo karti iyo hufnaan iyo daacadnimo iyo dadnimo ayay ahayd waxaas. Annaga xagee ku tuurna wey magacaas maanta? Halkee buu yaallaa wey?
Maanta magacaas annaga mataqaanaa maarata aan dugsanayno ma hayno. Marka walaalayaalow, waxaa weeye arrintaas waa foolxumo weyn. Aynu meesha ka kacno. Dadka waa ugu tabar darannahay xaqiiqada marka loo kaco. Dalkeenna waa arkaysaan hadda ayraboortooyin baa la dhisay, waddooyin baa la dhisayaa, mashaariic xoogla ka socota. Gobolladeennu waxba kama socdaan. Isku Shuban mashaariic kama socoto, Xaafuun kama socoto, Eyl kama socoto, Qardho kama socdaan, ma jiraan. Magaalada Qardho la yidhahdo ayaa dhowr waddo laga sameeyey. Maanta horumar weyn bay ku tallaabsatay. Anigu hadda 3 sano iyo maaqa 2 bil iyo xoogaa, 2 sano iyo xoogaa baan soo moogahay. Hal bajaaj ah ma lahayna. Nin baa wuxuu igu yihi 300 oo bajaaj ah magaalada Qardho ka shaqaysa. Wax kale uma keenin, waddadaasaa u keentay. Waddooyinkaa loo sameeyey ayaa keenay bajaajika, ganacsiga, wax kasta keenay. Marka waxaa weeye haddaynaan waddooyin u helin deegaanadeenna, especially waddada Eyl ka soo baxaysa oo Qardho imaanaysa oo mustaqbalka loo qorsheeyey inay Xaafuun tagto, haddaynaan hirgelin, ogoowa waxba uma aynaan qaban dalkeenni. Weli waxaynu ku laalaabanaynaa dee waxaynu gaari la'nahay derbi iskool loo dhisay iyo iskool yar iyo muxuu ahaa meel yar baa weli ku laalaabanayna. War xaggee dad maraya? Ama magaca dowlad ku shaqayso oo magaca dowlad dugso, ama magac adiga aad leedahay tiro iyo dadkaaga aad isku dubaridto ku keen. Hawshaas waa hawl adiga ku taallo way. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa hadda 28 nin oo wada reerka ah baad waxaa la yidhi waxay isu wada sharaxeen kulligood. Idaacadaha markaa fiiriso baa madaxweynaha Puntland bay isu wada sharaxayaan. Nin keliya oo qorshe kale waxa aynu rabno ma jiro. Annagana diyaar uma nihin inaynu qorshe hor dhigno nidhaahno dawadaag oo kaleeto inay tidhaahdo war ilaa ayada hadda urur jira oo magac leh oo dagaalamaya noo ah. Hadday qorshe hor dhigaan oo yidhaahdaan, adeer, ma madaxweyneha isu sharaxaysaa? Haa. Inaad Puntland madax ka noqotaa doonaysaa, soo maaha? Haa. Waa inaad shuruudahan iyo horumarkan aan rabno inaad dalkeena ka qabato, waa inaad noo fulisa. Haddii kale ku dooran mayno. Waa ogow hadda annagu waa aqaanaayo, qaar baa hadda odhanaya wiilkan waa ina adeerkay, waa laftayada, waa awowgay baa dhalay. War awowgaa wuxuu dhalay meel dhig, laakiin dadka dad wax u qabanaya hadduusan adiga wax kula qaban oo deegaankaaga wax u qaban, maxaa awowga iyo adeerka haddii laga dhigay aabbaha muxuu ku taraya? Xisaab waa inay jirtaa meesha. Wiilashan wada ordaayo xoogaagaa lacagtaa wata oo le waa is wada sharaxaynaa leh, haddaynaan danaha aynu leenahay oo dan wadaag leedahay iyo kuwa la mid ah haddayna fulinaynin, codna lama siinayo, lamana dooranayo, deegaankeennana lagama sharaxayo. Waa inaynu go'aankaas qaadanaa wey. Kiina taageersan oo raba inuu dadkan wax u qabto waa inaan asagana ku taageernaa wuxuu uu samaynayo wey. Meesha waa inay xisaabta jirtaa wey. War dalkan waad isu sharaxdaye, maxaad hore ugu soo qabatay horta? Dan wadaag ma ka qayb gashay? Iskaa wax u qabsa ma u samaysay? Ilaa inuu isu sharaxuu rabaaye. Magaalada London baa deganeed aad tiri waa iska sharaxayaa. Magaalada London dadkii jooga maxaad u qabatay oo ehelkaaga ahaa? Maxaad ku tiri jirtay? Sadaqada ma la bixi jirtay? Iskaa wax u qabsada ma siin jirtay? Ururada ma taageeri jirtay? Kii jiran ma caawini jirtay miya ahayd? Mise nin gurigiisa iska fadhiya baanu leenahay kaalay mataqaanaa madaxa noo noqo oo xoogaa shilimada Carab iyo ka soo qaatay iyo maxay ahayd iyo shalongo soo qaatay? Ilma adeerayaalow, aynu xisaabtanno. Midda kaleeto, maxaa magaaladan London u diiday inay guddi samaysato si horumar aynu u gaarno, u xisaabtanno oo qofka jiifa iyo qofka soo jeeda iyo qofka shaqaynaya qofka kale seen ku kala ogaanayna? Gabadhii inoo kacday, wiilkii dabca wax inuu qabto afkaa la qabanaya, 2 maalmood markuu shaqeeya, maalinteeda markuu daalo wuu seexanaya. Maxaa dhacay? Maxaa guddi loo samayn waayo? Nimankii rag ahaayo xiniyaha lahaayo libaaxyada ahaa, boqorrada ahaa, maxaa loo leeyahay? Aawo, xagee jiraan wiilasheennii? Aawo raggeennii? Aawe magaalada London joogay? Aawe? War ma xisaabtannahay horta?
War waa iska soconnaaye, wallaahi may soconayaynu nahay, may soconaya, wallaahi may soconayaynu. Walaalayaalow, aynu xisaabtanno, hurdada aynu ka kacno, aynu dadkeena wax la qaybsanno. Raggaan hurda, war ragga hala raadsho. Wiilashaan dhallinyarada oo aynu dhalno, guri ayna 30 jir iyo 20 jir iyo 40 jir jooga ma jirtee. Maxaa horta hoosta loogu haystaa carruurtan? Carruurtan yaa berrito mustaqbalkooda xaggee aadayaan? Aad dhasheen ilmaha say wallaahi wada oo meeshaan lagu wada hayo ku wada hallaabay yaa oo waxbarashadii ka saaqiday. War xaggee kale u haysaan? Waxaa la yidhahdaa Yurub waxaa jooga gabdhaha maahana, wiilasha wax ma bartaan. Oo wiilasha aabbayaashood lalaayahay, xaggee ayaga laga helayaa? Aabbayaashii baaba lalaayahayba, ma wiil baa la helayaa? Marka walaalayaalow, raalliga ahada. Wallaahi oday mataqaanaa wax badan og oo horay mataqaanaa dalka wax ka og, qurbana muddo jooga, iska khafiifay hadda baa loo malaynaya inaan noqday baan isu haystaa runtii. Laakiin wax badan baa ina ka hadlaysan, walaalayaalo, wax badan baa ina ka hadlaysan. Hurdada aynu ka kacno, ururka Danwadaag ha la taageero iyo waxa la mid ah waxa ay wadaan. Wallaahi waxaa weeye musbaar, musbaar la aruurshay minshaar buu noqdaa wey. Aniga saacaddaa laga bilaabo ururka Danwadaag baan ka tirsanahay. Wax allaale iyo wixii laygu soo qorona diyaar baanahay. Maxaa jira? Wax musbaarkaasaan u jeedaa inuu meesha ka socdo. Midda kaleeto, qof jiifa yaa loo seexanin, laakiin dadka aynu raadinno. Guddi haddaynaan helin, haddaynaan midnimo helin, haddaynaan helin isku duubni, haddaynaan keena hurdo la toosin, waxaa weeye waxba inoo hagaagi maayaan. Midda kale, xisaabtu iyo ina ka dhumin. Qabiilkan qabyaaladda ah oo lafaha la iska jarayo oo hoos loo eegayana aynu joojinno. Dadku kii weynaa bay ku dagaalamayaan, annagu midkii xumaayoo yaraa baynu weli ku hoos wareegaynaa. Nimanka sharaxan oo 20-ka iyo dhowrka maraya oo beentana isku sharaxayana, xisaab waa inay meesha noogu fuulaan. Xisaab waddada iskool iyo waxaasi, annagu dadka dhanba qof walba iskool annagaa musbaarkeenaan ku dhisi karnaaye, waddadaa dheer waa inay noo hirgeliyaan. Ninkaan hirgelinayna iyaynan dooran. Waddada Ayl ka soo baxda oo Qardho timaada oo Xaafuun aynu geynayno, hadday noo hirgelinin oo mustaqbalka carruurteenna iyo dalkeena iyo dadkeenu ku jiro, wax kale yaynoo samaynin. Kuwaa derbiya hadda dhigayaa la sheegayo, dhahaya aniga waa sharaxayaaye, xoogaagan ha la iga qabto. War waxaas anagu uma baahni, musbaarkeena shilin shilinkeenaan ku ururin karnaa waxaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin. Hoolkan quruxda badan, qaayaha badan, gabdhuhu ka soo shaqeeyeen, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, jasaakallaahu khayr baan idin leenahay. Qiirada iyo ehelnimada iyo waxqabadka iyo abaabulka iyo aad qabateen oo ku jirtaan, Allah idinla qabto. Aad baana ugu maaragtay idinku ducaynaynaa. Wax wanaagsan baa samayseen, aad baana ugu faraxsannahay. Haddaanu odayaashana ka soo qaybgalka aan ka soo qayb gallay Danwadaag xafladdeeda quruxda badan, aad baan maaragtay ugu faraxsannahay haddaan odayaasha nahay. Danwadaag wax fiican bay qabatay, aad iyo aad u wanaagsan, lagu farxo, iskuullo, agoomo, howlo badan oo aad iyo aad u wanaagsan bay qabatay. Haddana ay hawsheeda ku jidhaa. Allah idinla qabto. Anigu Danwadaag ka mid baan ahay oo intaa la qabtaba waxbaan ka bixiyey kharajkooda, waxbaan waa ka mid baan ahaa. Haddana sidii baan uga mid ahaanaya haddii intaan nool lahay, haddii Ilaahay idmo. Nin walba geeskiisa inuu ka qabto ayaa fiican oo la wada shaqeeyo oo la qabto ummadda wixii loo qaban lahaa. Waxyaalo badan baynu qabannay haddaynu nahay jaariyadda dibadda. Ka soo qaad cusbitaalka Qardho, jaariyadda dibaddaa dhistay, ceelal baa la qabtay, iskuullaa wax laga qabtay, jaamacad baa wax laga qabtay, waxyaalo badan ayaa la qabtay.
Oo aad iyo aad u tiro badan, inkastoo layna ka rabay intaa ka badan inaynu qabanno ayaa layna ka rabay. Muddo dhexdaasa beriga hore innagoo xoogaa xawli ku soconno cusbitaalka iyo iskuullada iyo jaamacadda iyo ayaa mar dambe xoogaa dadka xoogaa waxaa mooda habac inuu galay. Hadda habacii Danwadaag baa ka saadhay oo boorka ka jaftay oo wax qabanaysa, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannaha waxqabadka Danwadaag, una soo dhowaynaynaa. Wax aad iyo aad u wanaagsanna weeye. Waxaan ku darayaa intaa, waxayna sugaysa waddada isku xidha Qardho iyo Bayla, waddada isku xidha oo anigu aan soo arkay, aad iyo aad bay waxay u tahay raf, waddo rafa waay. Sanadka markii abaaruhu dhaceenee roobka yari ka da'ay bariga uu ka da'ay oo ummadoo dhani, Soomaali oo dhani ku soo hayaantay ee la soo kiraysta baabuurta waaweyn ee cagabadanayaasha ah, waa mari kari waayeen waddada. Boor iyo dhagax iyo rafaad baa baabuurta u mari weyday, xoolii iyo dadkii oo aad u jilicsanaa ku rafaadeen oo ku dhibtoodeen. Waddada markaan arkay aad baa qiiro ii qabatay, waan u jeclaystay waddada inaynu samaysanno. Waxaan kaloo arkay kalluunka laga soo jilaabo Bayla in duhurkii lagu cuni lahaa ama barqadiiba Qardho lagu cuni lahaa. Saad ka warqabtaan, xoolihii waa yaraadeen, abaar baa heshay. Dadku waxay u baahan yihiin kalluunka in la baro. Inagu dadka Qarro iyo nawaaxigaa degaa, qolada xeebaha baynu odhan jiray baa kalluunka cuna, laakiin iminka la wada baray, dadkoo dhan waa barteen kalluunkii. Marka si aynu kalluunka, ganacsigii, dhaqdhaqaaqii, wax walba in la isku xiro degaanka, waddadaas wax weyn bay qaban kadhaa. Aynu isku dayno, innaga keligeen ma dhisi karro, laakiin haddaa hawsha ku dhaqaaqdo waa awoodaa, waay waa awoodaa, waa qaban karaa. Waa wakhti kasta aynala gaadho waa aynu qaban karaa. Waa inaynu waddadaa dhisno, si kasta aynu ku qabanno. Ha noqoto nimanka musharaxiinta lacag aynu ka qaadno, ha noqoto mid aynagu ururino, ha noqoto mid aynu maamulka u kaashanno, waynu qaban karaa haddii aynu dabacno, waynu awoodnaa. Aan isku dayno waddadaas. Danwadaagtaasaan ugu darayaa inay ku darsadaan waddada Bayla iyo Qardho ka dhaxaysa. Waddada aad baan u taageersanahay. Hadda ka hore dhowr jeer baan soo jeediyey, shirar ka sheegay, aad baa loogu riyaaqay, laakiin waxqabadkeenna xoogaa waxaa moodaa in weli wax ka dhiman yihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan ka dardaarmayaa oo walaalkay Maxamed Faarax uu ka sarqamiyey, Danwadaag siyaasada laga ilaaliyo, Danwadaag siyaasada laga ilaaliyo. Siyaasaddu waa wax xun oo laalaab badan oo munaafiqnimo badan oo aan ahayn wixii mujtawicii ummadda wuxu qabanayay, qabyaalad badan, leexleex badan weeye. Danwadaagka laga ilaaliyo siyaasad. Haddaynu siyaasad gelinno, waxaa laga yaabaa inay labada wada dhalatay oo isku aabbiyo hooyada inay ku kala tagaan baa dhici kadha, oo waxqabadka halkaa ku yaraado ayaa dhici kadha. Hadda ka hor waxaa jiri jidhay Shaarubo. Shaaruba waagii cusbitaalka iyo dhistay. Shaarubo waa ogtay waxa kala dhex gala, waa la socotaan. Iska ilaaliya siyaasad yayna soo dhexgelin. Aan ku shaqayno midnimo, Danwadaag iyo Cismaan Axmed aan ku shaqayno, Danwadaag taa aan ku shaqayno meelaynu joognaba, aynuna ka ilaalino xataa nimanka musharaxiinta ah yayna soo gelin oo inoo iman. Yay waa ma qurux badna. Waa naqaanaa siyaasad, wayna soo madhay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idin soo dhowaynaynaa, waana idin ducaynaa. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Mahad Axmed Shido. Professor Mahad Axmed Shido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga maadaama aan bilaabo waxaan islaam kuma soo noqonaysa, laakiin khayr Allah siiyo. Aniga macallin haddaan hadlaa waan idhaahdo caawa meesha kama tegaysiin, laakiin ha baqina. Yani waxaan leeyahay maadaama horumarka aad aragteen, qofku markuu wax qabto waa la taageeraa. Xataa haddaadan yani wax bixin kara, xataa taageerada iyo hadalka iyo qofkii aad taqaano ha lagu soo jeeda meesha. Marka insha Allah, insha Allah, maadaama waqti dambe ay tahay, hadal badan bareb inaan ku daro. Barnaamij yar waa idinku taabanaya aniga oo Danwadaag yani aan kaga farxinayo. Gabdhaha London jooga iyo wiilasha London jooga waxaan u diyaariyey barnaamij ah guur. Marka insha Allah arrintaasaan rabaa inaan u fuliyo. Aan ka soo bilaabo horta reerka wixii Laakiin dadka dee ya dadkii marmar guursaday yus kusoo darsamin. Dhallinyaradaan rabaa inaan wixii shaqaysanayo diyaar ahoo isguursanaya inaan isku qalqaaliyo insha Allah. Barnaamijkaasna waa idinkugu daray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer Mahad, jasaakallah kheyr. Markaana waxaan kusoo dhaweyneynaa adeer Yuusuf Axmed Kheyr. Adeer, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Salaan marka ugu horeysa waa idin salaamayaa intaan shirkan ka soo qayb gashay dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay oo Danwadaag ay isu soo abaabushay oo ummaddan halkan isugu keentay, runtii waa xaflad kolley taariikhiya weeye, waxayna salka ku haysaa asaaskeedii oo kolley ku soo aaday maanta oo kaleeto waqtigii la asaasay. Wax walba oo waxqabad lena dee wax kulli ku socdaa waa taariikhda weeye. Intii hawshaan isu xilqaantay oo iyagu xoogga saartay inay tusto ummaddeeda waxa ay qaban karaan, una gudbisay intii u baahnayd wixii ay is yidhaahdeen waa qaban kardhaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, ajar bayna ka helayaan Ilaahay xaggiis iyo ummaddaa u baahnayd ee wax u qabteen. Waxaan leenahay wax walba ummaddu ay bilaabayso dad baa isu taaga oo markaa Ilaahay isagu ku ilhaamayaa inay iyagu wax qabtaan, ummaddoodana ay u noqdaan hormuud waxqabadkoodaas. Waxa aad bilowdeen waxaa idinkaga danayaa in badan oo iyagu markaa fekerka aan ku jirin, laakiin markay arkaan dadkaa wax qabtay iyaguna ku dayanayo tusaale u tahay. Waxaad la socotiin kolley wax badan baa la qabtay oo ka horreeyey Danwadaag wakhtiyo hore oo runtii aanu dhulkan nimi. Waxaad garan kardhaan wakhtiyo aanu ururin jiray daawo iyo raajooyin iyo xaggee cusbitaalkii iyo xaggee see wax loo qabtaa oo aanu maaragtay meelo badan u mari jiray oo dadku maaragtay ma ayan jirin communicationka hadda aad ku wada xiriireysaan ilaa America, ilaa Australia, ilaa xagga. Waqtiga way adkayd, laakiin waxaanu ku soo dacaali jiray intaanu halka ka safarro ayaanu u tegi jiray Jarmal iyo muxuu ahaa meelaha adigu nagu heeraarsan inaanu maaragtay dadka ku wacyigeliyo siday wax u qaban lahaayeen iyo waxbixintoodii. Maanta waa nasiib wanaag Ilaahay xaggiisa xagga teknolojiyada oo aad u horumartay inaad adduunka oo dhan isku xirtaan oo Danwadaag ay noqoto koonkan oo dhan intii ku nool, ama America ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Australia ha noqoto, Asia ha noqoto, in maaragtay ummaddii halkaa ay waxay qaban karaan ay u midoobaan si ay dadkoodii wax u taraan. Intaa markaan idhaahdo waxaan leeyahay gabdhaha iyo wiilasha, oo runtii gabdhaha aan aad ugu ammaanayo sida ay ugu dadaalaan, muxuu ahaa ay u garwaaqsan yihiin ummadooda waxay u baahan tahay ugana warhayaan. Waxyaalaha hadda layna tusay oo barnaamijka Danwadaag ka mid ahaa aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay war muxuu ahaa ha la dadaalo sidii loo gaari lahaa horumar ka sii ballaaran intaa. Waxaan la socdaa marar badan aan kaga qayb galay shirarka runtii Danwadaag meelo badan maaragtay oo shir lagu qabtay, muxuu ahaa hawsha ay bilaabeen iyo sida xilkasnimada leh oo xalaasha ah ay u wadaan, ama gudaha joogeen ama dibadda joogeen. Practically inaan maaragtay dadka gudaha joogaan ay ku baraarugsan yihiin waxqabadka walaalahood u soo dirayaan, iyaguna ay si xalaala u gutaan waajibaadkooda ka saaran iyo dadkooda siday wax ugu qaban lahaayeen u baahan, ama tacliinta ama caafimaadka ama muxuu ahaa waddooyinka kulliba.
Meelaha hadda la soo qaaday, waxaan u malaynayaa hadda waxaa jirta waddada maaragtay markii Qardho Bayla oo iyada haddeer ayaan dhoweyd uu madaxweynaha Puntland uu dhagax dhigay, una tahay runtii waddo muhiima oo halkaas aad iyo aad loogu baahan yahay maaragtay in xoog la saaro sidii wax loogu qaban lahaa. Kolley muxuu ahaa, waxa weeye waa la socotiin oo waxaan hadda idiin sheegayo maaha, laakiin kolley waa la ballan qaaday in wax laga qabto. Innagayna wixii inagaga soo aaday inaynu ku dadaallo sidaynu ugu gurman lahayn oo wax ugu tari lahayn, siday dabadaasi ku hergeli lahayd. Waa la socotaan, dhulku waa dee yacni wixii hadda ka dhacay oo hadda uu ka hadlayay Ugaas Abshir, markii meesha la tegay oo roob ka da'ay, ummaddii meesha isugu tagtay oo lagu soo dhoweeyey, gaadiidkii badnaay oo xoolaha geel iyo ari iyo lo intaba lagu raraayey, meeshay marinayeen dadku dee meeshay daaq iyo biyo ka helayaan bay tegayaan. Waxaa ahaa waxa weeye inay dhulkii uu aad u burburay oo aad u xaalufay, la burburiyey, loona baahan yahay wadda maaragtay runtii isku xirta Qardho ilaa maaragtay jidkaas. Waxaan u malaynayaa ilaa 150, 160 kilomitir waay. Waxay nooga baahan tahay inaynu runtii gacan ka weyn ka geysano. Waxaan leeyahay mar labaad aad baa u mahadsantihiin inta xafladdan isu soo xilqantay soo keentay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, usoo dhaweynaynaa. Waxaanu idin leenahay Ilaah ajar iyo xasanaad idinka siiyo dhammaantiin intii isku hawshay xafladdan isugu timi, gabdhahan iyo wiilalba intiinama waynana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofshaa axdi kugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga, waxay ku ambaqaadaba sow ma oga, oontaadi ina tahay sow ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga, waxay ku ambaqaadaba sow ma oga, oontaadi ina tahay sow ma oga. Ablooga hadhina tahay sow ma oga, dhaxalawoowe ina tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga. Ablooga hadhina tahay sow ma oga, dhaxalawoowe ina tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga. Waxseed ku uursamaataa arligaygo, irbadka ma ridi karo aqoon yare bulshadana.
Rarkaba aqalkan ka helayo. Intaad dibadda joogo xaajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Intaan dibadda joogo xaajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Inaan ku oggolaado adduunyada intaan jiro aayaha ka taliya axdi kuugu maraya arligaygo. Ninka sakaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira soomoga horta soomoga. Ninka sakaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira soomoga horta soomoga.
Maamooyinkii, marwooyinkii sharafta lahaa ee Danwadaag, Badraan Faruur Ildab iyo Caasho Cabdulaahi Goobe, kusoo dhawaada.
Noloshiisa oo idil sowma oga waxay ku ambaqaadaba, sowma oga oortaadi inay tahay, sowma oga. Ablooga hadhinaad tahay, sowma oga dhaxalawo wayna tahay, sowma oga isagu inuu ku leeyahay, sowma oga. Ablooga hadhinaad tahay, sowma oga dhaxalawo wayna tahay, sowma oga isagu inuu ku leeyahay, sowma oga. Waxseed ku ursamaataa arligaygo irba kaama ridi karo aqoon yare.
Wadaag waa maxay? Danwadaag waa su-aasha isweydiineyseen. Marka wax yar baan rabay inaan idiin sheego. Bismillaah. Danwadaag waa hooyo, waa dugsi lagu hirtaa. War Danwadaag waa hooyo, waa dugsi lagu hirtaa. Halyeeya heegan ugu jiro aan habana ladin, dumar hufan oo karti leh yaa hawsha dhinac ka wada oo mashaariic horumarineed yay ku howlan yihiin oo horu socodiyo waxqabad yaa habkoodu yahay. Ee allow midnimana hagtiyo guushano hibe. Waxaan rabaa hal xabo oo buraanbur ah oo ka hadlaayo xafladdan ayaan rabay inaan ku soo bandhigo idinkoo raalli iga ah. Waa maalin ballaaran oo farxa deedu tahay mid badan. Waa maalin ballaaran oo farxa deedu tahay mid badan. Qardhiyo bari banaanbaxya weyn ayaa ka dhacay. Oo qardhiyo bari banaanbaxya weyn ayaa ka dhacay. Bannaanka kuwa bulalayr weyn ayaa la riday. Oo bannaanka kuwa bulalayr weyn ayaa la riday. Oo dhalintiina way barsanayaan. Ee Allaha barakeeya gola heena baxadale. Danwadaag muxuu badeeda maan sheeyay dunido idil. War Danwadaag muxuu badeeda maan sheeyay dunido idil. Waa maalintay dhalato magaceeda la walqalay Miidiyihiyo Facebooka warkeedu muxabayaan oo miyiyo magaala waxqabad keeda laga maqsuud eedan wadaagay matideediyo agoon teedu micinsadaan saalan migan iyo hambalyan ho ku oranaya. Bismillah. Dan Wadaag waa tirbiro aan la taban karin. War Dan Wadaag waa tirbiro aan la taban karin. Alla taageeriyo guddoon keeda tabarta weyn, oo alla taageeriyo guddoon keeda tabarta weyn. Shacabtayalihi ayaa, shacabtaya leh ayaa tiirka sare ka wada oo tusaale wanaagsan iyo tusma yayna bixinayaan oo tacliinta sariyo waxbarashada yay ku tamayaan ee taariikhda dalkeenna taash bay ka xiranayaan ee allow turunturiyo tashuush koo dhan naga xijaab oo taladeeniyo waxqabad keenu tabagalo.
Waxay ku ambaqaadaba sowma.